Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Decemberna waa 2, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka hadashay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa guud ahaanba kasoo horjeesatay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, iyagoo dhowr qodob u sababeeyey in xilligan Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo ay ku jirto dagaalka ka soconaya gobolka Sool, iyo sidoo kale eedeyn xoogan oo ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ee haatan laga aasaasayo magaalada Laasacaanood, oo ay sheegeen in xilligan khatar weyni ay guud ahaan ku noqon karayaan jiritaanka Somaliland. Haddaba Somaliland guud ahaan waxa ay kasoo horjeesatay cunaqabatayntaasi hubka ee laga qaaday Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi ka daba tegi doonaan. Somaliland waxay ka qaban doontaa ama guud ahaanba ay kusoo kordhin doontaa cunaqabataynta hubka oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xalay ka qaaday dowladda Soomaaliya? Muddo ka badan 30 sano ayuu saarnaa ama guud ahaanba ay saarneyd cunaqabatayntaasi hubka Soomaaliya, waxaana dowlado kala duwan oo Soomaaliya soo maray ay isku dayeen inay cunaqabataynta hubka ay Soomaaliya ka qaadaan. Waxaana ugu dambeysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey u sheegtay in guud ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka inuu socon doono waqti dheer haddii aanan Soomaaliya laga qaadin cunaqabataynta hubka, balse uma suurtagelin xilligiisii in cunaqabatayntaasi la qaado. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa cunaqabataynta hubka qaaday xilli Somaliland ay ku socdaan dagaallo xoogan iyo sidoo kale kooxo la dagaalamaya oo maamulka Khaatumo uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sheegtay in kooxahaasi la dagaalamaya, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay, in ay yihiin kooxo argagixiso xidhiidh la leh, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dhibaato weyn halka ay kasoo gaadho. Haddaba Somaliland haddii ay guud ahaan qoraalkaasi u dirto Qaramada Midoobey, maxaa Qaramada Midoobey ay ka qaban kareysaa arrintaasi oo ay ka bedeli kareysaa? Sidoo kale dowladaha dariska ah ee Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea ayaan eegi doonaa waxa ay ka yidhaahdeen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay guud ahaanba kaga soo horjeesatay cunaqabatayntii hubka ee ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka oo maalmahanba ay socotay doodeeda ayaa waxaa xalay ay cod u qaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in laga qaado Soomaaliya iyo in guud ahaanba ay sii saarnaato, balse waxaa loo codeeyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta. Waxaana dhowr iyo 30 sano kadib guud ahaanba laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarneyd, taasi oo la micno ah in Soomaaliya ay soo dejisan karayso hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana suuqa hubka haatan ay u fasaxan yihiin. Waxaa haddaba arrintaasi si weyn uga soo horjeestay islamarkaana war qoraal ah ka soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in xilligan khatar weyni ay kaga soo fool leedahay dhanka Soomaaliya marka la eego cunaqabatayntaasi hubka ee ay guud ahaan Qaramada Midoobay qaadeen. Waxay sheegtay Somaliland in wax ka badan 250,000 oo qof ay oo muwaadiniin reer Somaliland ay ku dhinteen colaadihii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya. Waxa ay Somaliland sheegtay in dadkaasi oo dhan ay galaafteen ama guud ahaanba ay u dhinteen hubkaasi faraha badan ee Soomaaliya kusoo qulqulayay xilligii ay dowladdii Soomaaliya burburtay. Ka hor inta aanay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabataynta hubka saarin Soomaaliya 1992-kii, Somaliland waxay sheegtay in dhibaatooyin iyo weliba dhimasho fara badani ay kala kulmeen, islamarkaana ay leeyihiin khibrad dheer oo ku saabsan hubkaasi iyo weliba dhibaatada uu geysan karayo iyo burburka uu Soomaaliya u geystay. Waxa ay Somaliland qoraalkaasi ku sheegtay in kooxo argagixisa iyo sidoo kale kooxo maleeshiya ah oo taageeraya ay xilligan dagaal adag kula jiraan, islamarkaana taasi ay keenayso in kooxahaasi hubka uu gacanta u geli karayo, khatar weyna ay deegaanka iyo dadkaba gaadhsiin karayaan. Waa sida Somaliland hadalka u dhigtay. Kooxo u abaabulan hab qabiil ayaa waxay sheegtay Somaliland inay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay gacansaar ka helayaan argagixisada. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waxaana ay sheegtay in dhibaatadaasi ay tahay mid ay sababtay hub si khaldan kusoo gaadhay Soomaaliya ilaa iyo haatanna kusoo qulqulaya. Waxaana ay sheegeen in tanina ay uga dari karayso haddii cunaqabataynta hubka la qaadana dhibaato taasi ka weyni ay imaan karayso. Waxa ay Somaliland sheegtay in aanay Soomaaliya lahayn xilligan hay-ado ama guud ahaan nidaam kontarooli karaya hubkaasi inuu gacanta u galo kooxo guud ahaan si khaldan u isticmaalaya. Waxaana ay sheegtay in si walba oo hubkaasi uu Soomaaliya usoo gaadho in uu gaadhi doono gacanta kooxaha kasoo horjeeda ee argagixisada iyo weliba kuwa qaabka qabiil u abaabulan, ayay sheegtay Somaliland. Waxa ay Somaliland sheegtay in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaadayo ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaanba gobolka Iyo mandaqada Geeska Afrika. Waxa ay intaasi ku dartay in Somaliland aanay marnaba ogolaaneyn ama guud ahaan baana yeelinin in xilligan Soomaaliya cunaqabateyntaasi hubka laga qaado, iyadoo xaaladan ama marxaladan adag lagu jiro. Waxa ay Somaliland kusoo gabagabaysay inay fariin adag u direyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la tixgeliyo guud ahaan xeerarka yaala iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira mandaqada Geeska Afrika, oo ay joogaan ama ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso ah oo mar walba dagaal kula jira nolosha iyo guud ahaanba horumarka Geeska Afrika iyo mandaqadaasi Soomaalidu ay ku taalo. Waxay sheegeen in xilligan ay u baahneyd in marar fara badan laga fikiro, islamarkaana la isweydiiyo dhibaatada ay geysan karayaan hubkaasi iyo weliba kooxahaasi argagixisada ah oo gacanta ku dhiga. Balse waxa ay sheegeen in guud ahaanba dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka inay u dirayaan in arrintaasi dib loo eego oo guud ahaanba lagu sameeyo qiimeyn rasmi ah. Markastoo duuba guud ahaan Somaliland waxa ay qoraalkaasi ku sheegtay in ay kasoo horjeedo hubkaasi laga qaaday Soomaaliya, sidoo kale hubkaasi in uu gacanta u geli doono kooxahaas argagixisada. Balse qodobka ugu weyn ee meeshan ku jira ayaa ah in Somaliland ay cabsida ugu weyn ee xilligan ay ka qabto cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday in ay tahay maamulkaasi Khaatumo ee haatan laga sameeyey magaalada Laascaanood, kaasi oo Somaliland dagaal adag kula jiro. Waxaana Somaliland ay u arkeysaa in kooxo ay yihiin maleeshiya ah argagixisan ah ka helaya guud ahaanba garab, taasi oo kuwa Somaliland ku adkaan doonto inay mar kale dib u qabsato magaaladaasi Laascaanood. Waxaana dadka khubarada ee arrimahani falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in Somaliland xilligan ay u arkeyso in magaaladaasi Laascaanood iyo gobolka Sool qeybo ka midaba ay sidaasi ku dayn doonaan, oo marka la eego xilligan ay fursad weyn tani u tahay maamulka Khaatumo ee haatan laga asaasayo magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay kusoo beegmeen waqti fursadaasi weyn ay hortaallo Khaatumo oo ay ka faa'iideysan karayaan, waxaana ay heli karayaan xitaa hub uga imaada dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya looga digay in arrimahaasi ay xilligan dhex gasho oo la hubeeyo maamul goboleedyada. Waxaana loogu talagalay hubkani inay isticmaalaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda militariga, kuwaasi oo loo baahan yahay in xilligan iyaguna shaqo badan laga qabto oo la isku dhafo ciidamada oo ay noqdaan ciidamo guud ahaanba hal meel ka amar qaata, guud ahaanna dadka si siman ugu wada adeegaya. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa weli kala qaybqaybsan, islamarkaana waxa ay u kala joogaan waddanka maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira Soomaaliya. Balse arrintaas Soomaaliya waa looga digay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo sheegay in aanay soconaynin, taasi oo loo baahan yahay in marka hubkaasi culus ay Soomaaliya helayso in ay hesho ciidamo militari ah oo ka amar qaadanaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana kama amar qaadanayaan mana hoostegayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, oo iyagu shaqo kuma yeelanayaan guud ahaanba militariga Soomaaliya in ay farageliyaan. Balse arrintaasi haatan Soomaaliya waa mid mustaxiil ka ama guud ahaanba aanan ka jirinba, oo maamul goboleedyada dalku waxay haystaan ciidamo meelo ugu xareysan, kuwaasi oo siyaabaha ay doonaan ay u isticmaalaan. Xitaa mararka qaar lama kala garanayo militariga iyo booliska Soomaaliya, mid walba waxa uu wataa hub culus, waxaana ay ku dagaalamayaan hubkaasi, taasi oo noqonaysa mid guud ahaanba halis kale ka dhalanaysa Soomaaliya gudaheeda. Balse arrimahaasi oo dhan waxaa laga doonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wax ka qabato. Somalilandna waxa ay qabtaa guud ahaan arrintaasi cabsida weyn dhalanaysa. Haddaba maxay ka bedeli kartaa Somaliland arrintani? Waxaa keliya ee Somaliland ay ka qaban karto arrintan ayaa ah in guud ahaanba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dabagal ku sameeyo hubka Soomaaliya soo gelay iyo weliba meelaha uu tegayo, arrintaasi oo Somaliland u noqon karaysa mid xakameyn karaysa hubabka kala duwan ee soo gaadhaya kooxaha kasoo horjeeda Somaliland. Balse Somaliland waxaa la sheegay inay ku habbooneyd waraaqaha noocan oo kale ama guud ahaan wararka noocan oo kale inay soo saaraan ka hor inta aan la qaadin cunaqabateynta hubka iyo weliba maalnimadii shalay ahayd, oo la sheegay inay ku habbooneyd in Somaliland ay qaabkan uga hadasho oo ay waraaqda noocan oo kale sii dayso. Balse haatan waxaa lagu tilmaamay inay tahay waqti xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.